War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha xilka sii degaya Maraykanka Joe Biden.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden xilkii ma wareejiye horta?
Waar ma Somaliland buu ixtiraafay?
War Donald Trump hata kahor markii shay dhammaadi xafiiska inoo ka baho diidi, markaasa kaawul inti likalaanjaya laha jiidi kan usan kaaw ka jiida uma fade.
War Biden oo soo bax, Biden oo soo bax miyaa lagu hayaa?
War warkaana ku soo boodinine, Biden waxa uu soo saaray go'aan madaxweyne oo uu ku cafiyey wiilkiisii oo ay maxkamad ku xukuntay muddo sannado ah, laguna helay dembiye ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed. Waxa uuna yidhi: "Anigoo xasuusan waraaqaddii aan hadda ka hor soo saaray oo aan ku sheegay inaanan faragelin doonin caddaaladda, ayaan haddana maanta go'aansaday inaan wiilkayga cafis u fidiyo."
War hadda taasi sow qabyaalad cad maahan?
Obow, maxkamaduhu ma ka yeelahayaan?
War Joe Biden intuu xilka joogay madaxda Afrika miyuu wax ka bartay?
War bahasha fahmi maysaane, Biden wuxuu wiilkiisa kala cararayaa inuu Trump ku tiigsado.
War Donald Trump wuxuu yidhi dowladda Kanada waxaan ugu baaqayaa inay noqoto gobol ka mida Maraykanka.
Hayaay, duni waxaynu joognaa Somaliland iyo Kanada isku si loola hadlayo.
War Donald Trump riyadiisuu bilaabay, adduunka ka leexdaa ku ciyaaray, waa loo doortay.
Hayaay, war duni waxaynu joognaa Donald Trump u madax yahay iyo qaar kaloo daran dadkuna ay dhegaystaan.
War Bislow, codkaagu waa hooseeyaaye, maxalaa lagu soo dheelmaday gurigaa ka deganeed xaafadda kalluunka?
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiina, Raaskambooni.
Ma lagu kala baxay?
Waar ma shidaal baa laga helay?
Madoomo kalaa tegey?
War watila antenadii baa laga jaray, ma go'doon baa ka jira?
Aryaadhaha, warkaana ku soo boodinay, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu rabiyaa inuu ciidamada dawladda ee Raaskambooni jooga weeraro, beri gashowna doonyo ciidama sidow u diriyaa. Hadda haddii mahaas dagaal ka dhaco, Axmed Madoobaa mas-uulka ahow yidhi.
War kalamaanay, Axmed Madoobe haddii inuu dagaal bilaabo laga cabsanayo, maxaa loo lahay ciidamadiisii waa isi soo dhiibeen?
War wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur wuxuu yidhi:
Geegoo kalena madagacna furan yeeray.
War mada kuma sheegina dowladda Soomaaliya waxay Itoobiya u aqoonsan doontaa buu yidhi inay dalka xoog ku haysato haddii ay dabayaaqada bishaan bixi weydo.
War hadda aqoonsi kaliya wax tari maaya, tallaabada la qaadi doono ma sheegay wasiirku?
War horta wasiirku warkaan ma TikTok uu ka sheegay mase TV-ga dowladda?
War kalamaanay, war ma haysaane, degmada Heli waa dhacda la yaab laha ka dhacday. Guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Daarasalaam ayaa meel farmashiya wax ka gadanaya oo ku taalla degmada Heliwaa. Ilaaladiisiina waa la socdeenaa la yidhi. Kadibna rag khawaarijta ka mid aha soo weeraraa la yidhi. Ayagoo bistooladoodii watay farmashigii u galeen. Xabadihii ay ku fureenna ninkii farmashiyaha gadayay ayaa ku dhintay, guddoomiye ku-xigeenkiina waa ku dhaawacmay. Kadibna waxaa la yaab noqotay in raggii falkaas geystay ayadoon waxna laga qaban, waxna laga dilin, waxna laga dhaawicin ay qaateen gaarigii guddoomiyaha ay baxsadeen. Hadda magaalada Muqdisho weli waa la wada joogaa.
War kalemaana war ma haysaana, dalka Turkiga waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo horey u soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, sidoo kalena hadda ah odayga ugu da'da weyn aqalka sare ee Soomaaliya. Marka Allah u naxariisto, ummaddan samir iyo Allah ka siiyo.
War Allah u naxariista, waxaa isaguna Muqdisho ku geeriyooday maalin geediyoo ka mid ahay cayaartooyda hobollada Waaberi. Hadda asagana Allah u naxariistaan leenaha, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iibaan Allaha ka siiyo.
War ururada bulshada rayidka oo magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlaya waxay sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan waddada ay ku socto dowladnimada Soomaaliya, waxayna madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ugu baaqeen in miiska wadahadalka lagu soo laabto oo laga tashado dalka mustaqbalkiisa, xilliganna aan dalka loo horseedin dagaal sokeeye, iyagoo tilmaamay inay walaaca ay qabaan ay maalin kasta warbaahinta la soo fadhiisan doonaan.
Aryaadhaha, walaac iyo baaq nabadeed tanyo tiyaa la wadaya. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow dowladnimo la diidiyo dagaaloo waanaadaashaadeen, dowladnimo la diidiyo dagaaloo waanaadaashaadeen.
War kalamaanay, wax kalaad ku mashquusheene, maanta waa maalintii naafada adduunka. Caalamkoo dhan baana laga xusayaa, waxaana laga hadlayaa xuquuqda naafada. Soomaaliyana waa ku jirtaa oo waxaa ka dhacday xaflad weyn oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dad kaloo Soomaaliyeed.
War Bislow, adigan waxweyne, xafladda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
War carayso, warkayga dhex gelina, waxaan dhihi lahaa: Rabbi deegta xaawiyo markuu duudka Nebi Aadam dadkan yaga ka beero insigu dunida guudkeeda ku daqaaqameen iyo ilaa duurka aan joogno, dad lixaadka waayaa jiroy dani ku xeerneede, mana helin daryeel iyo xuquuq loo diyaariyeye. Daa'imkayna duul aan bulshada dagan u kaalmaynin oo dafira waxay mudan yihiin darajo sii waaye, sida dumarka qoondada u xidhan loogu daray xeerka dalka inay ku yeeshaan kuraas door walbaan rabaye, qof kastoo damiir lana ma.
Baa lala dardaarmaaye, dayac laguma fiirsado walaal, diintusay tiriye, u dadaala naafada, ducaad kaga helaysaane.
War bisla, waa runtahay, Soomaalida waxay ku jirtaa dadka ugu naafada badan adduunka, sababta oo 30 sanaynu isdilaynay.
War Bashiiroo, naafanimadu isdil keliya kuma timaado, waa amara le. Waxaan dhihi lahaa, haddii Rabbi kuu nimceeyey, dad baa jira kugu ag noole, naftaadu intay karayso waxaad naxariis samayso, dib baad nacfi uga heshaaye. Hadduu nool yahay damiirku, dad nugul waa loo turaaye. Naafada Soomaaliyeedna in loo naxa waa muhiime. Xaqooda haddaan la naadin, haddaan laga wada niqaashin, haddaan xila loo nidaamin, xuquuqdana loo negaynin, waxaan nahay nuuc kaleeto, ma nihin bini aadam toosa.
War gorgor, aniga lafteeda iga dhex gashaye, meelaan ku hadhaana haddeer ma jirtee. Waxaan dhihi lahaa, naafadu nusqaan maaha, shay laysku naco maaha, durus bay u tahay nolosha. Qofba waa nasiibkiiye. Naafa gabadha guurkeedu naxariis Ilaah weeye, waana lagu nagaadaaye, hata koori naafowga.
War Bashiiro, waa sidaa sheegta, waxaba hore loo yidhi, moog tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cibro qaataan nafada haddaayicin.
Aryaadhaha kalemaanay war heema haysiina, naafada Soomaaliyeed waxay ka cawdeen ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedoo wax tixgelina aysan ku haysan.
War ninka naafada taagay naxariis darana.
War ummadiin iska nahriisna Ilaahay mang nahriisaa dadka nugul ii naafada inoonan nahnugu.
Aryaadhaha warkaan hayga dhex geline, naafada Soomaaliyeed dowlad iyo shacab midna kuma haystaan tixgelinta ay mudnaayeen, sababtoo ah xaquuqda siyaasadeed iyo midda shaqo iyo waxyaabaha kale ummadday ula siman yihiin. Soomaalinahee dhaqankeeda waaba taqaaniinoo qofkaani waa cuuryaan, xaw qaba karaa ay taagan yihiin. Wax adduunyada ka jira iyo wax dad waxgartaa ku dhaqmaanna ma ahan.
Oo kaali Abdulow, heeyadda naafada qaranka Soomaaliyeed badla eraaye dowladda tixgelin makaalnama in le ta'aan hele.
Aryaadhaha kalemaanay warka waa iga dhex gasheene, guddoomiyaha hay-adda naafada Soomaaliyeed Maxamed Cabdulla Jaamac Dhega Dheere wuxuu yidhi, guryaha dheerdheer oo magaalooyinka laga dhex dhisay jidkaan ununku mari lahayn looguma talagelin, xafiis dowladeed ma tegi karnoo looguma talagelin jidaan u marno. Xataa qoysku ilmahoora midka naafadaa tirada kuma dartaan. Wiil naafaahu minow gabar soo doonto looma oggola. Hadda Soomaalida dhaqankeeda wax naxariisa naafadu kama helaan.
War Abdulow, guddoomiyaha wali kala eray, fagaarayaashanaad inoonu ka hadalno bulshada aragtidaan ka dhex dhiibina malnin ogol, makorofonna maaba malnin dhiibawba.
Warmadayow, dhibkaasi waa jira. Anugu waxaan dhihi lahaa, naafadeenna bulshay wax naftooda dhibayo niyaddooda xumeeyiyo ka ilaalsha nusqaanta, naxariisna u yeesha dadku wasku naxaay.
War guddoomiyaha naafada qaranku waxaa kalou yidhi, Soomaalida qof naafaha markuu ku hor yimaado jeebkay gacanta geliyaan, sababtoo ah waxay u maleeyaan qof kastoo naafaha inuu wax isii leeyahay.
War taasina khaladaadka loo geysanaya ka mid tahay miyuu yidhi?
War Soomaalidu maba ogo qofku isagoo naafaha inuu faa'iido yeelan karo.
War sidiisin sheegtaanba maanta maalintii naafada adduunku wahee afar wal hadlankii la iifi laakiin leelari lan litiisli hadle lutobo gohanaado lanki la iifi laakiin leelari lan ada sugaasa oo hakiinka laabana laakiin leelari lan ada wiinayaasa kula iifsadaw laakiin leelari laafada naftiye mayba ka jire haano lejin eh ayla la iifine lurna aylan aragne lugooyada mafayle laafada ayla daayacnay.
War kalamaana naafadu dhammaanteen bay naga mudanay in loo hiiliyo. Qof af ugu hiiliye, qof adin ugu hiiliye baanu waxaan dhihi lahaa, naafada xaquuqdooda, xushmad iyo tixgelintooda, xurmad iyo mudnaantooda, xilalkiiyo kuraastooda waa in lagu xaq dhowraaye. Yaan looga xilan weeye, oon lagu xumayn weeye, laga xaasadayn weeye, laga ximin ayaga weeye, la xaqirin haddana weeye. Meelee xisaabtooda xajiyo adkee weeye, xasuusnow dhammaantoodna xifdiyo hallumin weeye. Xoog iyo qofkii muruq leh, caafimaad xayi ah haysta, suuquu xamaashaaye. Naafada xubnaha beeshay xeeri oo ogow weeye. Haddii aad xafiis joogto ama aad xil qaran hayso, tabashada xadkii dhaaftay ee xaggooda laga keeno xalli una dadaal weeye. Waa xulufa naafaduye, xisbi weeye meelmarahe, dadka kama xaq liitaane, xeel iyo aqoonba lehe, xanuun uu Ilaah keenay xujaha uga dhigan weeye.
War hadda dawladdu ma idinla qabtaa?
War maxay noola qabi weysay xafladdii naafada loo qabtay ra'iisul wasaaraha ka qayb galee?
Ubba waama iyada soo abaabushayba.
War Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka hadlay maalinta naafada waxa uu yidhi, waxaan bogaadinayaa kaalinta dadka naafada ah ay ku leeyihiin horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana rabaa inaan halkan ka caddeeyo in xukuumaddaydu ay horumarintooda kaalin mugleh ka qaadan doonto.
Ma og tahay uryaankaba cagalooma waayine, enka wax loo yidhi kuwa araara yeeladan inay ku cibri qaataan Naafada xadaayicin.
Aryadhaha kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: ninkii naacaya naafadoon unaxariisan waa nuuxuus. Ninkii naacaya naafadoon unaxariisan waa nuuxuus. Naafada hadaayicin.
War naafada walkasta bulshada aan la sameeyen, hataa walbarashada weliba haan litiyo lihaad leeka fafir oonyen gaarsho. War Ilaahay inis naxariisada ari anina siin naxariisay.
War madayow, amiin Allahayow.